Xidigaha muslimiinta ah sidee ayay u afuraan marka ay kubaddu socoto? Haddaba xidigaha muslimiinta ah ayaa iyagu kusoo badanaya kubadda cagta muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddaba haddii aynu eegno siyaabaha kala duwan ee ciyaartoydu ay u afuraan ayaa kala ah in ciyaartoygu uu xilliga nasashada ah uu kasoo gaarsiiyo afurkiisa, haddiiba ay ku qabato xilliga garoonka lagu jiro gudihiisana. Xidigaha iyagoo aan muslimiinta ahayn qaar ka mid a ayaa iyaga oo caawinaya xidigaha isku kooxda yihiin ee iyagu islaamka ah kuna ixtiraamaya diintooda ayay iyagu sheegtaan dhaawac. Sidaasina waxa ay afurka ku helaan xidigaha iyagu islaamka ah ee ku jira gudaha garoomada. Kooxaha ayaa iyagu soo iibsanaya muddooyinkii ugu dambeeyey xidigaha muslimiinta ah, waxaana ka mid ah xidigahaasi xidiga Karim Benzema, N'Golo Kante iyo weliba sidoo kale Amrabat, oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagoo kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ku sugnaa, balse halkaasi isaga oo ku afuraya garoonka gudihiisa la arkayey. Haddaba ciyaartoyda islaamka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu kusoo badanaya ciyaarista kubadda cagta, iyaga oo inta badan caawimo ka hela kooxaha amaba sida oo kale xidigaha ay isku kooxda yihiin, maadaama ay difaacayaan hal maaliyad. Waxaana arkaysay maalmihii ugu dambeeyey xidiga Karim Benzema oo isagu dhalinaya goolal ka badan inta caadiga ah. Marka aan leeyahay inta caadiga ah, waxaan uga jeedaa saddexley ciyaartoygu hadduu dhaliyo waxaaba la siiyaaba kubadda, waxaana loo haystaaba amaba uu loo aqoonsan yahay inuu yahay xidig isagu dhaafay intii xidiguhu ay habeenkaasi soo bandhigayeen. Taasina waa sababta keentay in kubadda lagu wareejiyo xidigu haddiiba uu dhaliyo saddex gool. Xidiga Amrabat ee kasoo jeeda dalka Morocco ayaa isaga laftarkiisa la arkayay isaga oo Brazilna garaacay isaga oo sooman, kooxdiisa Fiorentinana gaadhsiiyey guul muhiima. Taasi waa sababta ay u sheegeen xidigaha islaamka ahi in ay kubadda cagta ku raaxaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdisalaam Brown, MMTV.